Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maareeyaha dekeda Berbera iyo dad kale oo isugu jira ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad kale oo waxgarada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad guddoomiye loogu dooranayay ururka ganacsatada Somaliland fadhigoodu yahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sofe. Halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka iyo maareeyaha dekeda Berbera ayaa labadooduba ka warrameen xidhiidhka dhow ee alaamaha ganacsiga ku shuqul leh sida dekeda iyo Berbera ururkaasi ula lahaa, waxaanay hambaliyeen doorashadooda maanta hogaanka cusub loogu doortay.
Waxaanu ku faraxsannahay in si nabadgelyo leh oo wanaagsan aa u doorataan oo shirweynihiinnan saddexaad aad u qabsataan. Taas ayaa marka koowaad farxad weyn noo ah. Waxaynu maraynaa runtii xilli horumarkeennu sare u socdo, xilli ay ganacsatadeennu ay kobcayso, xilli aynu doonayno inaynu adeeg hufan ka iibinno waddannada jaarka ah ee nala xidhiidha ee doonaya inay ganacsatadeennu ay isku xidhanto ama aynu inaguna danaynayno oo horumar weyn inoo ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aynu rabno inaynu dhammaan adeegeenna ama dowlad ha bixiso ama ganacsatadeennu ha ka shaqaysa ee aynu doonayno inaynu sare u qaadno.
Ujeeddada ururkani runtii waxa weeye, maadaama ganacsigeennii iyo mankaaniyaadkii aynu ku shaqaynay dekadu ka mid tahay ay casriyoobayso, jecelna in aynu la jaan qaadno sidii horeba loo sheegay inaynu wax ka iibinno Etoobiya, waa inaynu dhisnaa human resourceka iyo shirkadaha clearanska iyo ganacsatadaba. Dekadoo keliya maaha, kor dhoorka aynu ka shaqaynayna aad buu isugu xidhay.
Runtii waxaynu maanta isugu nimi inaynu shirweynihii saddexaad ee ururka Soofa iyo howlihiisii uu qabsanayay ka soo qayb galno. Waa shir aad iyo aad u muhiima, ka baaxad weyn runtii da'diisa iyo intii uu soo shaqeeyeyba.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxa iyana ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururkaasi oo ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee la doortay Axmed Ibraahim Ciise Shiine iyo sidoo kalena Cali Maxamed Caraale Cali Qaran, oo dhammaantoodba ka warramay maanta iyo munaasabadaasi cusub ee lagu doortay guddoomiyaha iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in haatan hoggaan cusub loo doorto. Guddoomiyaha cusub baa dhinaciisa sheegay inuu la shaqayntii halkii uu kasii wadi doono, islamarkaasina uu laabalaabi doono howlaha ururkaasi.
Maanta oo ka soo xafladeedan Soofa waxa weeye, sidaa uu sheegay xiriiryaha iyagu, waa dallad u midowday in ay isu keento ganacsatada Somaliland. Waa dallad loogu talagalay inay had iyo goor danta ummadda ama danta ganacsatada ama danta danyarta ilaaliso, si aanay lagu dallacin ama kharashaadka ama waxyaaba aan xaq u lahayn ilaalisa. Waa dallad ku tala gashay in ay waxyaabahan bacmushtarka ee sida DP World iyo ganacsatadan free zoneka in ay update garayso oo ay siiso tababaro la jaan qaada free zoneka iyo ganacsatada guud. Si kastaba, dalladanu waxay aasaasantay 2016-kii Sebtembar 10-keedii.
Dalladda Soofa, sidii la sheegay, waxaa la aasaasay 2016-kii. Dalladdan waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay jirtay. Dalladdu waxay la kowsatay iyadoo shirkadda weyn ee DP World ay la wareegayso dekedda. Runtii caqabado badan iyo, maxaan ku rahdaayey, challenges badan oo jiray xilligaa, dalladdu way la soo kifaaxday. Gobolka iyo degmada iyo, maxaan ku rahdaayey, ganacsataduba waxay isugu tegeen sidii ganacsiga ama waxyaabaha dekedda ka soo dega ama ka dhoofa si wanaagsan oo horumar ku jiro ay ugu socon lahaayeen. Shirkadda cusub ee soo korodhayna wixii horumar ku jiro inay la taabo qaadaan oo la dhinac istaagaan.
Dad badan oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey oo isugu jira odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad marsharafa ayaa dhammaantoodba hambaryo iyo bogaadin soo jeediyey hogaanka cusub ee ururka Soofe. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.